Waxyaalaha ugu waaweyn oo Pochettino iyo Chelsea ay ku kala tageen waxaa kamid ahayd, waxaan la soconnaa in Chelsea ay 1 bilyan oo lacag ciyaartoy ay gelisay, taasoo u badnaa ciyaartoy dhalinyaro ah in ay keeneen, ciyaartoydii hore oo waaye aragga ahayna ay ka wada tageen, sida Jorginho, Kovacic, Conte, dhammaantood inay ka wada tageen oo dhalinyaro ay ahaayeen oo aan khibrad lahayn. Shantii cayaaro ugu dambeysana Pochettino uu badiyey. Waxaan la soconnaa cayaartii FA Cup-ka semifinal inay City ay ka adkaatay, Carabao Cup-ka final inuu tegey, kooxdan inay soo qabsatay kaalintii lixaad oo soo galay. Sanadka hore markaa u fiiriso, Pochettino 19 dhibic ayuu keenay oo dheeraada, kooxda isbedel ayuu ku haya. Laakiin dadka milkiilayaasha kooxda iskale iyo maamulayaasha iyo Pochettino waxay isku qabsadeen ciyaartoyda la keenayo in ayaga ay keenaan, asigana wuxuu rabay ciyaartoy waayo araga in loo keeno. Taas ayaa marka waxay keentay in laisfahmi waayo. Pochettinona hal san ayaa u dhamaatay, hal san ayaa heshiiskiisii u dhineed. Taas ayaan ugu weyneed waxyaalaha ay ku kala tageen. Laakiin Pochettino wuxuu u ekaay in uu kooxda isqabsatay ayna meel fiican u maray, sanadka dambena Champions League inuu dheelo ay u badnaa leed. Laakiin Chelsea waxaan la soconnaa inay tahay koox dhaqan u leh inay buriso tababarayaasha, oo shantii sano ugu dambeysay lix macalin ayay buriyeen. Maamulayaashan cusub oo hadda yimid waxaan la soconnaa inay buriyeen Tuchel, inay raacdeeyeen Graham Potter laftigiisi ku meel gaara inuu u qabtay Frank Lampard, haddana Pochettino ay raacdeeyeen. Marka Chelsea waxaan la soconnaa inay ahayd koox Champions League dheesho, laakiin mar marka dambeysaba tababarayaasha inay raacdeynayeen ayna dib u dhacaysa. Laakiin su-aasha hadda waxay ka taagan tahay, Pochettino laftigiisa xaggoo aadi doonaa? Waxaa la leeyahay inuu aado Manchester United ayaa laga yaabaa, oo Ten Hag cayaarta Sabtida haddii uu la cayaaro kooxda City, ama ha badiyo ama ha laga badiyo, waxay u badnaan doontaa asigana in la raacdeeyo. Pochettino xagga inuu aado ayay u badnaan doontaa. Chelsea yay keeni doontaa? Waxay rabtaa runtii tababare aad iyo aad u fiican oo sidii Liverpool, City iyo kooxda Arsenal kor u cayaaraan, oo inta badan kubadaha haysato, cayaar fiicanna soo bandhiga ayay raadinayaan. Marka macallimiintaas yay noqon doonaan? Waxaa laga yaabaa De Zerbi shaqo la'aan hayso in ay keenaan ayaa laga yaabaa. Sporting kooxda leeyahay Portugiiska, Ruben Amorim laftigiisa in la keenaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay Tuchel laftigiisa inuu Chelsea mar labaad ugu soo kusoo noqdo ayaa dhici karto. Suuqa ayay ku jiraan, oo waxaan la soconnaa kooxa badan inay laftigooda suuqa ay ku wada jiraan, oo Barcelona laftigeeda Xavi xalkiisa ma fiicno, Man United Ten Hag waa la raacday doonaa. Waxaa kaloo macallin la'aan haysaa Brighton, macallin la'aan ayaa hayso. Liverpool tababare ayayba heleenbo. Marka Bayern Munich tababar la'aan ayaa laftigooda, kooxo badan ayaa suuqa ku jira oo tababar la'aan haysato. Chelsea marka yay keeni doonaan? Su-aal ayay ka taagnaa doontaa. Waxay ku socon doonaan tababare hadday keenaan oo wax qabo waay in la raacdee, oo waxaan qabaa tababare cusub haddii la keeno, ma u malaynayo inuu Arsenal iyo City inuu isla markii uu la tartami karo, ma u malaynayo. Dib u dhis ayay u baahan tahay ciyaartoyda ay haystaan. Markaa fiiriso, ciyaartoy badan ayay keeneen, laakiin waxaa u malaysaa ciyaartoyda qaar inay ku degdegeen, oo Palmer waxaa la leeyahay City markay rabtay inay iska gado, Brighton ayuu aadi rabay, 25 milyan ayuu ku bixi rabay, 45 milyan ayay kusoo gadeen. Laakiin Pochettino wuu dhisay, wuxuu noqday cayaaryahan aad aad u fiican, 25 gool ayuuna Chelsea u dhaliyay, oo Pochettino shaqo fiican ayuu ka qabtay. Ciyaaryahan kale Jackson 22 sano ayuu jiraa, 17 gool ayuu u dhaliyey, inkastoo dhaliyay weyne, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Midda kalena Pochettino heshay waxay ahayd dhaawacyo aad u fara badan ayaa helay, oo waxaan la soconaa Nkunku inuu ka dhaawacna, oo ugu yaraan 12 ciyaartoy ayaa ka dhaawacna, oo difaaca aad iyo aad ugu badnaa, oo Reece James oo nambarka labaad ka dhiilay inuu ka dhaawacnay. Marka Pochettino ciyaartoydaas dhan hadday u joogi lahaayeen, waxaan qabaa Champions League inuu imaan lahay. Marka waxaan isleeyahay Chelsea markaan Pochettino way ka qaldaneed haddii aad fiiriso kooxda cayaarihii ugu dambeeyey shaqada uu soo qabtay. Laakiin Chelsea waa koox rabta inay Champions League ay cayaarto. Marka macallinkii aan Champions League geynayn ama koob qaadayn way raacdaynaysaa. Xilligii Abramovich waxaama qabaaba Pochettino mar hore ayaa la raacday lahay, oo Pochettino macallinkii aan koob qaadayn uu raacday jiray. Kooxdaana dhaqan ahaan ayay u leeyihin, ama Abramovich ha joogo ama group cusub ha yimaadiina, macallinkii wax qaba waaye waa la raacday doonaa. Su-aashu waxay ka taagan tahay, Pochettino ma Premier League ayuu macallin ka noqon doonaa mase wadamada Bayern Munich ayuu aadi doonaa? Barcelona laftigeeda inuu aado ayaa laga yaabaa. Marka macallimiin badan ayaa suuqa ku jiro. Marka sanadka dambe waa sugi doonaa, cayaaraha xiise weyn ayay yeelan doonaan.